Dhegaystayaal, fikradda dowladnimada iyo midda taliska dhexe ee badanaaba ku laran, inkastoo ay hiddaheeda ka maqnaayeen, haddana bulshooyinkii hore ee Soomaalidu waxay lahaayeen qaabab qeexan oo ay ku wada noolaadaan. Waxay lahaayeen dhaqamo haddii aysan isku midba ahayn aad isugu ekaa iyo xeerar markay wax kala galaan ay ku kala bixi jireen. Waxay u qaybsanaayeen tolal derisi ah oo daaqa, biyaha iyo degaankaba wadaaga, kolkolka qaarkoodna inta kala sheegta ku loolama kuna dagaalama. Haddaba Soomaalidii hore dhexdeeda dhaqamadii ku gaamuray ayna ka sinnayd waxaa ka mid ah hannaankii madaxnimo ee ay isku maamuli jireen. Waxaa u samaysmay qaabab laysugu taliyo oo dhexaltooyo ku salaysnaa, inta badanna inanka curad uu geeri dabadeed aabbihii ka dhexli jiray. Tol waliba wuxuu lahaa madaxdiisa u gaarka ah, kuwaasoo ku kala duwanaa uun magacyadii ay maamuus ahaanta u lahaayeen amaba loogu yiqiin. Tolalka qaarkood waxay ugu yeeri jireen suldaan, qaar kale boqor, qaar kale garaad, qaar kale beeldaaje, qaar kale wabar, qaar kale ugaas, qaar kale imaam, qaar kale islaan, qaar kale malaakh iyo midhaa kuwo kale oo haatan xusuustayda ka maqan. Maalin loo ballamay ayaa ku walba oo madaxdaa ka mida la caleema saari jiray. Isla goobtaasna way ku xoolayn jireen iyaga oo ka dhowraaya intuu saboolo inay ceebi ugu soo dhuumato ama marti soo tamadisay wax uu siiyo uu u waayo. Muddo markii la joogana dhalaar loo ballamay ayaa loo dabaaldegi jiray oo fardaha dushooda loogu geeraari jiray. Waxay ahayd qaab lagu ogeysiin jiray inuu tolku wada okoban yahay oo tiisa uun lagu gowracan yahay. Mid walbase maahee waa koodii la mahdiyo. Qolada kolba uu u boqran yahay waa koodii ku maamula gar aan lexsanayn, gacan aan laabnayn iyo guddoon aan jilicsanayn. Guud ahaan waxay ahaayeen rag aad loo maamuuso, weedhoodana si dhab ah loo tixgeliyo. Hase la maamuusee, haddana madaxdii hore ee Soomaalidu xagga meekhaanka meel kama wada joogin. Qaar baa magacoodu ku ekaa reerihii ay u duubnaayeen dhexdooda oo keliya. Qaar baase warkoodu dheeraan jiray oo degaanka ay u boqran yihiin meelo aad uga durugsan laga hadalhayn jiray, magacyadoodana lagaga haasaawi jiray. Qaar baa derajadii la huwiyey ay hafaryo ku ahayd. Qaar baase tilmaamaha dadwadidda in badan ka lahaayoo qolyaha ay u taliyaan ka sokow darisyada ducadoodana gurubsan jiray. Qaar baa hadday iishaan aan la tabi jirin, qaar baase geeridooda cid maqashaaba ay dhab uga murugoon jirtay. Haddaba galbeedka Soomaalida degta qayb ka mid ah ayaa horraankii qarnigii 19aad waxaa u boqranaan jiray nin la wada jeclaa, nin loogu deeqay intooda badan tilmaamaha wanwanaagsanoo meel uu joogo iyo xilli uu ku sugan yahayba uu aadanuhu madaxdiisa ku jeclaado. Ugaas Xuseen Ugaas Warfaa ayaa la odhan jiray, waxaana la weriyey inuu ahaa cid ay isgaareenba nin maamuusku lahaa, Rabbina uu ugu deeqay awood hoggaamineed oo la wada mahadiyey. Wuxuu ahaa tolkii boqraday nin tabaaraha ka jiri ogaa, danahoodana ku fognaan jiray. Inay wax u kordhaan nin ku dadaali jiray, inay wax ka dhacaanna uga bi'i jiray. Dhexdooda markay tahay nin nabadda ka taliya oo haddii ay isqabtaan xoolihiisa iyo xirribtiisa ku kala diri jiray. Darisyada colaadahooda wuxuu ahaa nin ka hor joogsada dagaalka, kii laga maarmi karana aan u guddoomin jirin. Waxay u bogeen eexala'aantiisii, waxay ku jeclaadeen deeqsinimadiisii, waxay ku maamuuseen garaaddheeridiisii. Wuxuu iska ilaaliyey taliyo jiitaa ah inuu magac ugu baxo, suu waxgaradkoodii buu taladii ugu yeedhay, waxna ka siiyey. Kolkaas buu wuxuu ka keensaday hub iyo ciidan toona, isaga oo aan ku muquunin inay dhab u maqlaan, tiisana uu ku meel mariyo. Ha yeeshee waa adduun oo laguma waaree, maalintii dambe ayay caleentii ugaasku cirka ka soo dhacday. Ammintii loogu jeclaa ayay tii Rabbi u timid, dabadeedna waa loo wada baroortay, xigte iyo xidid, qoys iyo qaraabo iyo dhammaan intii tiqiin oo idil. Waxaase hubaal ah Ugaas Xuseen dhacdadaas geeridiisa ku saabsani inay inaga daahnaan lahayd haddii aysan wax isu gelin gabyaa weyn oo si gaara ugu baroortay. Aan kuu jilciye, waxay walaala ahaayeen Raage Ugaas Warfaa oo loo aqoonsan yahay boqorka maansada baroorta inuu ahaa, kaasoo magaca walaalkii inta inagu soo simay weliba maansada Soomaalidana ku waariyey. Raggii Raaga yiqiinay, raggii la sheekaystay oo aanu qaarkood la kulannay siday noogu warrameen, gabyaagu wuxuu baryaha aroos ku ahaa degmo ka durugsan Tii uu ugaasku ku geeriyooday. Ina Nuuriyey gabar la odhan jiray ayuu dhowaan guursaday, wuxuuna mindhismo ku ahaa isla reer xididkii dhexdooda. Isaga oo adduun isa siiyey, xaraga iyo taxtaxaash isaga oo ay uga caddahay, isaga oo inna in wax ka maqan yihiin aysan la ahayn, ayaa warkan baas loo soo sheegay. Dabadeedna qorraxdii oo weli soo jeeda ayay isaga gudcur u noqotay. Murugadii dhammaysay ayaa ka qarisay kul dhoweyd dhir iyo xoolaba wixii agagaarka uga muuqday. Mar wuu habsadaa, mar kale wuu istaagaa, mar kalena jilbaha iyo calaacalaha ayuu dhulka ku mutaa. Fadhi iyo salajoogba wuu ku xasili waayey ilaa ay fiid dambe noqotay oo cidii dugaaggu ay isu baxday. Markaas buu u luuday halkii uu reerkiisii cusbaa ku ogaa. Isaga oo aan gabadhii waxba u sheegin ayuu aqalkii dalaq yidhi oo madaxa iyo manjaha inta duubtay hoos ka ooyey. Waxay u keentay doobi caana ah, isagoo aan dhadhamin buu iska durkiyey. Way ka beddeshayoo oodkac timir lagu jarjaray ayay soo agdhigtay. Isagiina ma eegine wuu ka sii jeestay. Mar saddexaad bay waxay ula soo gashay sarreen ay inta sonkor ku bilbishay ay haddana caano garoor ah ku gaacisay. Show isagana socsocodkeeda ayaaba dhibaayey. Dabadeedna maradii ku dannayd intuu iska qaaday ayuu dhowrkan meelis isaga aamusiyey. Wuxuu yidhi: sonkor iyo sarreen malab leh iyo sixin ku iidaaman, naasabcasaynabtii adari iyo timirtii reer Saaxil haysiinin, soortii shifaan lagu sadaadoonne igana seexo, meela isaraanseedi kaa go'ine ama saadanimadii haween saacad bay toosi. Tixdaas bay gabadhii cusbaydna ku ogaatay inay bela dhacday, inaan Raaga ahayn kii ay saaka barqadii kaftamayeen, kii ay farakacayaarayeen, kii ay isu qoslayeen oo foolkiisa iyo laabtiisuba ay u wada furaayeen. Isaga oo aan waxba u sheegin ayay hubsatay wax aan fududaynay inay ku soo kordheen. Mar kale ayuu madaxa iyo manjaha duubtayoo hoos ka ooyey, ilaa waa berigiina midkoodna midkii kale juuq iyo jaaq uma uu odhan. Aroortii markii lasoo kackacay ayay odayadii reeraha ku carartay. Waxay uga warrantay wixii ay seygayda xalay kala kulantay. Waxay uga sheekaysay isbeddelkii ku soo kordhay ee uu la doorsoomay. Markaas bay u direen laba nin oo soo wadhaysata. Wixii gabadhu ka ogaan weyday laba ka soo ogaata. Hadday u tageenna wuxuu kala hor yimid xalay gelinkii dambe murugadii haysay siinlaydan uu sida la yaab kale ugu muujiyey. Wuxuu ku bilaabayaa arar kooban, kadibna wuxuu erayadii ugu habboonaa inoogu sheegayaa isaga qof ahaan siday geerida ugaasku naftiisa u gelgeshay iyo maantaa dabadeed noloshiisa siday wax uga beddeli doonto. Wuxuu yidhi: sanfigiisa gabay waanigii waaye saamaxaye, waa kaan sadkaygii horiyo saamigii helaye, waa kaan 70 iyo cashara suuta aayaraye, waa kaan saxiimad ugu raray salowgii baylaade, sinjibaar halkii tegi lahaa seemad iyo hooli, oon xalayta igu soo sur odhan goor saqdii dhexa ah ee goonsur dhagaxeed noqdiyo soo cashiya diido showlay salaaxee intay suqa yar baarayso. Salcaddaan fadhiyey jaamacow la iga soo saariye salka inaanan dhigin baa adduun laygu saakumaya sida sugiyo neef qali ayaan suuqa taagnahay. Haddaan geed siyaab looga dhigin saar ma joogsado ee suhayr ma arko labadii indhood nimay sarseereene soofuhu birta hadduu ka jabo saawir bay noqone gobonnimo raggii sare ka lumay waa siraa damahe hadduusan fariya soo raac lahayn waa sakaar adhi. Markaas buu xusuusanayaa qoys ahaan iyo qora ahaanba nabaddii iyo barwaaqadii ay muddada dheer ku soo jireen. Wuxuuna si cad inoogu sheegayaa in tan oo kale la soo gudboonaan doonto inaanu weligiiba soo rogin. Haddana wuxuu ka calacalayaa maalinta shiranka la yahay ee xaajo ay qir iyo qir noqoto waxgaradkii tooda lagu kala dawoobi jiray inay uun aakhiro u bateen. Sidoo kale wuxuu magac dhabayaa dhowr nin oo rag horaad wada ahaa, kuwaasoo markaa ka hor sannado isu dhow reeraha ka geeriyooday, isaguna uu aad ugu tiiraanyooday. Hase ahaatee siduu qabo giddigood oo la isku daray geerida Ugaas Xuseen ayaa isaga iyo reerahaba uga qoob cuslayd. Markaasuu yidhi: wax dhanbaan salaamiya ahayn saafi nabadeed, dhaxaa sidii siiqda webisaa naloo wadaye, amba saatan uunbaydin noqon saabka kuma hayn shirsa sabane oo saa damba ah.
Ama sasaakuuna suxulkaa ka soo leef hadduu badagu sooyaamo raggii kale sabaalayn jiray iyo sayn caddaamaray. Sanyaraan asaydiisa siday laba sabaanoodee soo toosiya aadan cunay, sikhilkii gaabnaayee sooraame aar baa habsaday, sararihii Nuure sabaankii dhoweyd Yuusuf baan siigadii dhigaye, sahal bay ahaayeen kuwaan saa u leeyahaye maantuu sallaankii u jabay Samatar fooljeex. Sarsar igu bannaanaa mus iyo sudigu dayrayde soo jeedahan ku hurdi jiray sulubka geeriyooye, sideen yeeli eebbow qalbigu iga silloonaaye. Sida inoo baxday si tiiraanyada waxa uu Raaga Siinleydan ugu qeexay geeridii ugaaska karintii ku bannaanaatay iyo isaga gaar ahaan howlihii afka ku soo kala qaaday. Waxay ahaayeen maantaa ka hor howlo uu ugaasku kaga gudbanaa oo manjamarayn iyo taxtaxaash dambe aanu oggolaan doonin. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo socda iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo. Firanka la yahay ee xaajo ay qir iyo qir noqoto, waxgaradkii tooda lagu kala dawoobi jiray inay uun aakhiro u bateen. Sidoo kale wuxuu magac dhabayaa dhowr nin oo rag horaad wada ahaa, kuwaasoo markaa ka hor sannado isu dhow reeraha ka geeriyooday, isaguna uu aad ugu tiiraanyooday. Hase ahaatee siduu qabo giddigood oo la isku daray geerida Ugaas Xuseen ayaa isaga iyo reerahaba uga qoob cuslayd. Markaasuu yidhi: wax dhanbaan salaamiya ahayn saafi nabadeed, dhaxaa sidii siiqda webisaana loo wadaye, amba saatan uunbaydin noqon saabka kuma hayn shirsa sabaane oo saa damba ah ama sasaakuuna suxulkaa ka soo leef hadduu badagu sooyaamo raggii kale sabaalayn jiray iyo sayn caddaamaray. Sanyaraan asaydiisa siday laba sabaanoodee soo toosiya aadan cunay, sikhilkii gaabnaayee sooraame aar baa habsaday, sararihii Nuure sabaankii dhoweyd Yuusuf baan siigadii dhigaye, sahal bay ahaayeen kuwaan saa u leeyahaye maantuu sallaankii u jabay Samatar fooljeex. Sarsar igu bannaanaa mus iyo sudigu dayrayde soo jeedahan ku hurdi jiray sulubka geeriyooye, sideen yeeli eebbow qalbigu iga silloonaaye. Sida inoo baxday si tiiraanyada waxa uu Raaga Siinleydan ugu qeexay geeridii ugaaska karintii ku bannaanaatay iyo isaga gaar ahaan howlihii afka ku soo kala qaaday. Waxay ahaayeen maantaa ka hor howlo uu ugaasku kaga gudbanaa oo manjamarayn iyo taxtaxaash dambe aanu oggolaan doonin. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo socda iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.